Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinkaga soo jeediyo xarunta dhexe ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe kana warbixiyey shirarkii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay. Waxgarad iyo salaadiin ku qulqulaya magaalada Qardho xilli uu halkaasi ka furmayo shirka dhaqanka isimada Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika ayaa la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq raashina gaadhsiisay qoysaskii ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Daawadeel, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Intaynu gudagelin iyagoo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, halkaasuu kaga warbixiyey shirarkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan nooga soo diray Garowe Axmed Sheekeeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qeybaha bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada ayaa uga warbixiyey safarkiisa Muqdisho, waxaana uu sheegay in safarkiisa Muqdisho uu ku qotomay ka qaybgalka shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya xilliga ay dhici doonto. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu soo hadal qaaday in madaxdii Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaysay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa inay ku qabsanto doorashada Soomaaliya xilligii la go'aamiyey, hadda wixii ka dambeeyana loo dhaqaaqi doono sidii loo soo dooran lahaa labada aqal.
Anigu waxaan aaday shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee yimid magaalada Xamar, ka qaybgalkiisii bishan 19-keedii, oo u yimid in doorashada 2016 ay dalka ka dhacdo, ugana dhacdo sidii lagu heshiiyey Garoowe, kabacdina Xamar la isugu tegay, oo haddana bayaan kale oo runtii taageerayay heshiiskii Garoowe uu saldhig u ahaa, saldhigna u noqon doono doorashada soo socota dalka dhici doonta. Shirkaasaan ka qayb gallay. Kabacdina dabcan mar haddii madaxda Soomaalida isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah in de laga wada hadlo howlahaas baaxadda weyn runtii ee na hor yaalla, waktiga yarna uu ay ka hartay ilaa waktigii doorashada laga gaarayay, loo baahan yahay in la dardargeliyo. Dabcan marka waxaan rajaynayaa in hadda loo gudbo qaabkii loo soo dooran lahaa labadii aqal, aqalka sare iyo aqalkii hoose, kabacdina loo gudbi lahaa doorashadii madaxda iyadoo waktigeeda runtii lagu qabanayo. Marka runtii waxaana hor yaalla howlo aada culus. Saddexdan bilood oo soo socota waxaa la geli doonaa waqti aada u adag oo xasaasi ah, loo baahan yahay in wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed looga gudbo ayaan rajeynaa insha Allahu.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan Puntland ay martigelin doonto dhammaadka bishan iyo bilowga bisha dambe shirkii madaxda Soomaaliyeed ee madasha wadatashiga iyo shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, isagoona ku booriyey dadka reer Puntland inay doorkooda qaataan.
Dhowaan Puntland waxay marti qaadaysaa, casuumaysaa madaxda Soomaaliyeed. Shirkii madasha ayaa ka dhici doona bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeeda magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Dabadeedna waxaa dhici doona runtii aan rajeynayna shirkii dastuurka isna inuu ka dhaco Garoowe. Marka annaga reer Puntland waxaa loo baahan yahay runtii in aanu u diyaar garowno barnaamijyadaas culus oo nagu soo socda, annagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeennana ilaalinayna.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha dhallinyarada iyo sboortiga ee gobolka Haylaan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise, wariyaheena nooga soo warrama magaalada Dhahar, ayaa warbixinta noo haya.
Soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey musharaxa guddoomiyaha sboortska gobolka Haylaan, Xabiib Siciid Faarax, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhahar, taas oo ay soo qabanqaabiyeen sboortska gobolka Haylaan, gaar ahaan sboortska magaalada Dhahar. Qaybo ka mid ah dhalinta sboortska ee soo dhoweyntaas ka qayb qaatay ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka tiraabay, islamar ahaantaana ka codsaday wasaaradda sboortska in ay wax ka beddesho madaxda sboortska gobolka Haylaan waxqabad la'aan baahsan oo ay ka tirsanayaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah:
Waa nin sboortisa oo soo jireena oo wax badan u soo qabmay. Waxa lagu tilmaami karaa waa haliyey reer gobolka Haylaan, khaasatan degmada Dhahar. Muddo badan buu wuxuu ku maqnaa qurbaha, haddeerna wuxuu wadaa in sboortskii reer Dhahareed ku jiray uu ka saaro, horumariyo. Taas uu u soo noqday oo soo kansalay inuu qurbaha iska yimaado bisha Ramadaan, uu dalkiisii iyo dadkiisii iyo dhallinyaradiisii wax u qabto. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Welcome baa ku leenahay degmada Dhahar, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada sboortska gobolka Haylaan, khaasatan degmada Dhahar, Puntland, khaasatan wasiirka annaga arrimaha iyaga qaabilsan, wasiirka sboortska iyo shaqada iyo shaqaalaha, mudane Cabdiraxmaan Sheikh, inuu ninkaa noogu soo magacaabo xilka guddoomiyaha. Insha Allah waa ka rajaynaya. Taana waa midaan dowladda ka rabno inay nooga faal qaadato ballanqaadka, insha Allah, si uu u horumariyo sboortiska oo gobolla u dhowto wax khalkhaladaada ku jira. Kaagii ku soo dhow degmadaadii, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Degmadaada Dhahar barwaaqo badanna waa ka jirtaa, maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynaynaa gudoomiye.
Isboortiga gobolka, marka koowaad anuu ka hadlayo magaca dhalinyarada isboortiga gobolka Haylaan, khaasatan magaalada Dhahar, waxaanu leenahay marka hore kusoo dhawow degmadaadii iyo dadkaagii iyo dhalintaadii isboortiga ahayd ee aad muddada dheer aad ka maqnayd ee aad kaga jirtay safarka dheer. Soo waxqabadadii hore lagaaga bartay dhanka isboortiga ahaa, hadday tahay isku xirka isboortiga dhalinyarada gobolka, inaa halkeeda kasii wado, sidoo kale aad horumar u samayso isboortiga gobolka oo muddooyinkan ku jiray dib u dhac. Waxaanu kaloo rajaynaynaa biidnillahi kariim inaad heer weyn oo macnaha sarreeyaha ka gaarsiin doonto sidaa marka hore uga qayb qaadatay dhanka horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan isboortiga. Waxaanu kaa codsanaynaa, waanu ku leenahay kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad degmadaada. Waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo khayr.
Musharaxa xilka guddoomiyaha sboortska ee gobolka Haylaan ayaa isna halkaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey, islamar ahaantaana xaqiijiyey in uu wax badan ka bedeli doono xaaladda sboortska gobolka, taasoo sanadihii u dambeeyey sii xumaanaysa.
Dhammaan dhalinyarada isboortiga gobolka Haylaan aad baan u salaamayaa. Soo dhaweynta ay samayseen iyo qiimaha ay siiseen aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waa wax aan yani ka filayay saad u jeceshiin horumarka iyo sportska inuu horumar gaaro oo aad meel fiican gaadhaan. Run ahaantii anu waxaan ahay musharax guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Haylaan. Sportiga iyo gobolka Haylaan oo god mugdi kusii socdo, oo taladii dadka ka dhexaysay oo sportiga iyo dadka waaweyn khibradda lahaa ka dhexaysan dad ay afduubteen. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan macnihii u imi, idinku imi oo waxa weeye waxqabad iyo inaan ka saaro mugdigaas. De waa wada joognaa, waa si was wareysanayna.
Musharaxa xilka guddoomiyenimo Xabeeb Siciid Faarax ayaa ugu baaqay qurbajoogta gobolka Haylaan inay kala qayb qaataan horumarka uu damacsan yahay inuu ka sameeyo sboortska gobolka Haylaan.
Ay dayactiraan isboortigooda, sida haddan maqlay garoonkii berihii lagala baxay, in ay taakulayaan isboortiga, inay wax ka qabtaan xagga agabka, qalabka iyo waxa weeye iyo albaabada, iyo inay horumarin ku sameeyaan. Bishii Ramadaan oo nagu socotaa, koobabkiina waxa weeye haddana waxaa dad badan oo qurbajooga ballan qaaday inay qalab keenaan magaalada baa jira. Marka yaa loo kala horumar, nin kasta horumarkiisa muujiyo.
Kadib soo dhoweyntaasi waxa ay musharaxa iyo dhalintuba u soo kicitimeen garoonka weyn ee magaalada Dhahar, halkaasi oo ay ka dhacday ciyaar xiiso badan, taasoo ka tarjumaysa mooraalka cusub ee ku dhashay dhalinta sboorts gobolka Haylaan. Ciise Maxamuud Ciise, SBC, magaalada Dhahar.
Safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika ayaa la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg. Mahad Maxamed Sheekh Stilla ayaa warkan nooga soo diray Koonfur Afrika.
Kulankan ay yeesheen madaxda safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg ayaa waxaa dhinaca safaaradda ka socday danjire Jamaal Maxamed Barrow iyo xogayaha koowaad ee safaaradda, mudane Ismaaciil Cabdalla Soomane, waxayna la kulmeen odayaal, ganacsato iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyiga Galbeed ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah iyo xoojinta wada shaqaynta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay soona dhoweeyey madaxda safaaradda gudoomiyaha jaaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Ukun, wuxuuna sheegay inay bulshada deegaanku diyaar u yihiin inay wada shaqayn buuxda la sameeyaan safaaradooda.
Mudane safiir, kusoo dhawow magaalada Rustenburg iyo jaaliyadda Rustenburg ee aan aaminsanahay inay tahay markii kugu horreysay oo aad la kulanto dadka reer Rustenburg, gaar ahaan Soomaalida.
Wax badanna waa la sugayey imaatinkaaga oo waa lagu xisaabtamayey. Dadkuna waa dadka reer Rustenburg. Imaatinka ay kasoo qayb galeen halkaana waxay ku tusaysaa in dadku ay diyaar u yihiin inay safaaradda la kulmaan.
Xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Ismaaciil Cabdalla Sooman, oo ka mid ahaa madaxdii safaaradda ee socdaalka ku tegay magaalada Rustenburg, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey jaaliyadda soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo tilmaamay in jaaliyadani ay yihiin bulsho midaysan oo runtiina ka qayb qaatay xaq u dhicinta dadka lagu boobay dukaamadooda gobolkaani iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Wuxuuna sheegay inay taasi si gaar ah ugu ammaanan yihiin.
Annaga haddii aan nahay reer Koonfur Africa, dee kolley gobolkan, gaar ahaan magaaladan, xaqa ay leedahay inaan siino waxay la tahay inay tahay mas'ale oo cadaalada. Sida la sheegay, waa meeshii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed kuwa dhiban ee la dilay ee la dhaco loogu hiiliyo, lagu sameeyo community, muxuu ahay, si nadiifa oo muxuu xalaala doorasho ay ugu sameeyaan, oo weliba islamarkaas haddana mar labaad iyo mar saddexaad inay muxuu ahay ay doorasho ku qabsadeen oo si dimuqraadiya oo xalaal oo nadiifa.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow, safiirka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, oo kulankan uu la qaatay jaaliyadda magaalada Rustenburg ka hadlay, ayaa sheegay in ujeedada kulankan uu yahay inay kala warqaataan bulshada, ayna dhegaystaan cabashooyinka ay ka qabaan dalkani Koonfur Afrika iyo sida wax looga qaban karo, sidoo kalena loo soo gaarsiin lahaa adeegyada ay safaaradda uga baahan yihiin jaaliyadani.
Ujeeddada oo booqashadayni waxa waaye inaan ogaano horta xaaladiina, inaan la socno. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "War la helaa tala la helo." Xaaladda aad ku nooshihiin iyo cabashooyinkiinii iyo inaan ogaano, kadibna wixii aan wax ka qaban karno aan ka qabano, wixii laakiin aananka awoodeyna ka baxsanna taas hadda layskuma eedi doonaa oo malayna. Tan kale waxa waaye waxaan wadanaa inaan idin soo jeedino, inaan idinku bogaadino midnimadiini oo aad mid sida u midaysantihiin oo adinkaba noo sheegteen, haddana aan idin dhahno midnimadaasi hala gaarsiiyo gobollada kale ee Soomaalida ku dhaqan.
Safarkan hooleed ee safiirka iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku tageen magaalada Rustenburg ee gobolka Waqooyiga Galbeed ee dalkani Koonfur Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli ay jaaliyadda Soomaaliyeed qabaan cabashooyin xagga sharciga ah iyo socdaalka labada wadan ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya. Waxaana laga rajaynayaa in safaaradda Soomaaliyeed ay wax badan ka qaban doonto arrimaha cabashada ah ee loo soo gudbiyey. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Rustenburg, Koonfur Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay koob loogu magacdaray isdhexgalka bulshada oo muddoba ka soconayay halkaasi. Roodo Cabdi Xasan ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gabada tartanka kubadda cagta dhalinyarada cusubaatay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamayeen. U socdayna muddo hal bil ah ayaa waxa ay ku tartamayeen ciyaarta kubadda cagta, ujeedkiisuna ahaa isdhexgalka dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa waxaa isku soo haray degmada Warta Nabadda iyo Xamar Jajab, waxayna ku kala badiyeen 4-5, 4-5 oo ay guusha ku raacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin gobolka Banaadir, khubaro isboortiska wax ka yaqaana iyo taageerayaasha labada degmaba. Intaa kadib waxaa kubadda koobka la guddoonsiiyey kabtanka kooxda Warta Nabadda iyo guddoomiyaha degmadaasi. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo martigeliyey kubadda cagta lagu cayaarayay. Waaga Xasan Aadan Yabar waa agaasimaha waaxda isboortiska gobolka Banaadir oo ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, isagoona sheegay in ay sare u qaadayaan tartanka isdhexgalka bulshada. Wuxuuna uu tilmaamay inay dhowaan ay bilaabi doonaan tartan kubadda koleyga.
Walba haddaan nahay maamulka isboortiga ee gobolka Banaadir, waxaa naga go'an in aan horumarinta isboortiga noocyada kala duwan aan ku dadaalno. Waa aragtaan in aan mar walba qabanno tartamo kala duwan, hadday ahaa lahaayeen kubadda cagta noocyadeeda kala duwan, futsalka iyo tii kubadda cagta ee 11-ka, kubadda koleyga, dhammaan tartamadoo dhan waa ku dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan naga go'an horumarinta gobolkan in aan sare u qaadno ee isboortiga. Anoo hadal ku dheeraanayna waqtigoo gaaban awgiis, waxaan u hambalaynayaa kooxdii ama degmadii qaaday koobkan oo ah Warta Nabadda.
Iyo kooxda degmada Warta ama Xamar Jajab iyadana kaalinta labaad gashay, aad iyo aad ay ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka raali galaynaynaa shacabka iyo madaxda buuqi yaray oo dhacay. Football sidiisa waa saas. Annaga xoogaa farxad ayay noo tahay markaa buuq aragna, sababtoo ah ciyaar nabad ku dhammaato oo la iska aamusan yahay waxaa ka fiican ciyaar la iska qabsaday oo la isjiijiiday. Saas ayay xamaasadda footballka ku jirtaa. Marka waa ka raali galaynaynaa kusimaha guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta guud mudane Cali Xirsi iyo madaxda ka socota guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday tartamada isdhexgalka bulshada ee gobolka Banaadir, iyadoona horaantii bishan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartan faneedka loo qabtay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Isimo, salaadiin iyo waxgarad ayaa ku qulqulaya magaalada Qardho xilli uu halkaasi la filayo inuu ka furmo shirweynaha dhaqanka ee isimada Soomaaliyeed. Daawud Maxamed Xasan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Qardho.
Xilli magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar uu ka furmayo shirka isimada dhaqanka Soomaalida ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxaa magaalada kusoo qulqulaya wufuud sarsare oo isima, waxaana maanta magaalada soo gaaray wafdi uu hogaaminayay Ugaas Cumar Maxamed Kabtan oo ka soo kactay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wafdigan ayaa waxaa magaalada kusoo dhoweeyey guddiga qabanqaabada shirka iyo isimo, waxayna wafdigan uga mahad celiyeen aqbalaadoodii shirka uu Boqor Burhaan Boqor Muuse gogashiisa dhigay magaalada Qardho.
Dhaweynaynaa Ilaahay fadligii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Ugaas Cumar Maxamed Kabtan iyo wafdi ballaadhan oo aan odhan karo waa Boosaaso beerkeedii ayaa noo yimi saakana soo gaadhay bimacna alkalima. Wafdidaa iyo wufuuddii ka horreeyeyba sidaad ula socoteen, hawada ugala socoteen, waxayaan wufuuddii isdabajoogga ahaa oo lug iyo faras, cir iyo dhul isaga yimi, iyadoo lasoo ajiibay baaqii boqorku uu ugu baaqay in madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ay mar iyagu gaar isu arkaan. Waxaana u malaynayaa in uu saaka kusoo beegmay xilli munaasibah iyo soo dhoweyn fiican iyo bogcad rooban iyo shirkii oo la rajeynaya insha Allahu tacaala isna inuu noo furmo. Waxaan ku leenahay ugaas iyo guurtida ballaadhan ee beesha, soo dhowaada.
Waxaa noo yimi wafdi ballaaran oo ka yimi magaalada Boosaasood, yimi gogashii uu fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo u fidiyey shirkii Soomaaliyeed, ismada Soomaaliyeed u fidiyey, nimankaasoo soo ajiibay gogosha boqorka. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa dhulkiinnii, khaas ahaan idinku waxaad tihiin degaankii gobolkii Qardhood. Ku soo dhowaada gogosha boqorka, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba, anoo ku hadlaya ismadii soo horreeyey afkoodii, inaad ajiibitiinna aad soo ajiibteen oo aad soo ajiibteen goosha boqorka.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo sidoo kale wafdigan ku qaabilay gurigiisa ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey.
Sida doorka weyn oo qiimaha badan iyo abaabulka weyn iyo kasoo qaybgalka weyn oo ay halkan ku soo qaabileen. Waxaan ognahay in ugaaskii uu ku maqan yahay safar, kaas oo munaasabaddii aaskii Ugaas Ciise Caabud Waaq warbaahinta ka jeediyey inuu shirkan ka soo qaybgalayo, laakiin waan u cudurdaaraynaa maadaama uu safar inagaga maqan yahay uu saamixi weyday. Haddana Ugaas Cumar iyo Ugaas Maxamed iyo khiyaarta kaleeto iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wafdigan uu hogaaminayay Ugaas Cumar Maxamed Kabtan ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Soo gaaray Qardho iyo boqortooyada shirkii ay wacday, annagoo rabna inaannu aad iyo aad uga dhex galno, u muuqanno oo uga dhex iyo aad iyo aad aanu uga sheekayno waxaa ka soo baxa boqortooyada iyo shirka iyo meeshaa Soomaaliweyn isugu timi. Sidaa daraaddeed waxayna dad islaam oo walaala, wixii Rabbi bari hala galo. Boqortooyada meeshay maanta inoo fadhido, alxamdulilah, inoo kusan Ilahay waqtigeed waqtiga ku toosan.
Burhaan Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan shirkan uu qabtay oo loogu yeeray ummadda inuu gogasha u dhigo maslaxadda masiirka ummadda muslimka ah oo Soomaali iyo wixii kaloo deris la ahba uu ugu ballanqaaday inay yimaadaan danahoodana ka hadlaan. Waxaana Ilaaha ka abaalmariyo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa la filayay in 23-ka bishan uu si rasmi uga furmo shirka isimada dhaqanka Soomaalida, kaasoo hadda dib u dhac ku yimi, waxaana wararka ay sheegayaan in wufuud kale ay magaalada kusoo wajahan yihiin, kuwaasoo ka qayb galaya shirka isimada dhaqanka Soomaalida. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa guddiga caleemasaarka Suldaan Mustafa Awseed ku wareejiyey deeq xoola ah. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool ayaa geel ku wareejiyey guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka suldaanka beesha reer Fiqishini, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, oo la filayo in 30-ka bishan ay ka qabsoonto duleedka beri ee magaalada Ari Cadeeye oo 30 kilomitir dhanka galbeedka ka aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo isugu jiray cuqaal, odayaal, waxgarad iyo culimaudiin ayaa si diran loogu soo dhoweeyey madasha caleemasaarka, waxaana geelaas ka guddoomay guddida qabanqaabada shir in ay maanta wareejiyeen geel. Ugu horreyn, odayaashii waxgaradka gobolka Sool ayaa dhankooda ka hadlay geelan ay maanta wareejiyeen, waxayna sheegeen inay qayb ka tahay isdhexgalka iyo wada noolashaha beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sool, aysan ahayn markii ugu horreysay, noqonayna markii ugu dambeysay.
Halka kan waxaa maanta lagu wareejinayaa, waannu ku wareejinaynaa, waxa weeyaan geel aan loogu talagalay munaasabadda. Waxaannu hawshuna ay tahay runtii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa waxa uu ku tilmaamaya watacaawanuu cala albiri waataqwa. Suldaanka la caleema saarayo oo Suldaan Mustafe ah waxa weeyaan dadkii ay dhaleen qolada reer Fiqishini oo Bahawiya la yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinaynaa qolada kale oo maanta bixinaysa hadiyadda qaalida ah oo shiikhu ka sheekaynayay diiniyan iyo dhaqan ahaanba meesha ay kaga jirto nolosha bini'aadanka, ay meesha ay kaga jirto oo wax laysa siiyo uu geel ugu qaalisan yahay. Waxaan filaynaa iyagana aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Maanta munaasibadda tan loo qabtay in lagu guddoonsiiyo suldaanka wakiiladiisa geel ay soo ururiyeen ama ay bixiyeen ama ay munaasibadda ku karaameeyeen dad casaba ah. Waxaa loogu horraysiiyey iyagu oode abka dhow, xaq bay u leeyihiin inay ugu horraysiiyaan. Maalintii horena waxaannu ballan qaadnay awrtaannu halkan ku guddoonsiinnay suldaanka iyo beeshiisa inay tahay awrtii ugu horraysay, ayna noqonaynin tii ugu dambaysay. Waa suldaanul khayr, khayrkiisana horaannu u aragnay. Waa suldaan Adhacaddeeye, waa suldaan Bahawiye, waa suldaan Ugaadhyahan, waa suldaan Maxamuud Garaad, waa suldaan Shirshoore, waa suldaan Dhulbahante weeye.
Waxaayana goobta ka hadlay odayaashii waxgaradka beelweynta reer Fiqishini, waxayna u mahad celiyeen odayaashii geelan soo gaadhsiiyey oo ay ku tilmaameen inay macno weyn ugu fadhido, waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in laga soo qayb galo xafladda caleemasaarka suldaankooda.
Hadiyadda ay noo keeneen ee geela ah ee 20-ka ah, wiilasha aanu dhalay, annagoo suldaanka wakiilkiisiiya, waxaannu idinka guddoonnay si niyad samiya, farxad leh, kalsooni leh. Awalba inaynu isdhallayna waa ogayn, iminkana waa ognahay. Insha Allahu tacaalaa saan ka rajaynayana intaas sidii uu u sheegay Baashe Khadar uu u sheegay ku ekaan mayso insha Allahu.
Waxaan beesha reer Fiqishini, abtiyaal iyo awowayaal, waa idinka guddoonnay. Aad iyo aad iyo aad bay noogu tahay arrin taariikhiya. Waa arrin in badan lala'aa aabbayaasha iyo awowayaasha waxaanu ka soo gaadhnay dee taariikhda isku noolka iyo sidaa aynu ahayn, laakiin intii sabanada yareer xumaaday waxaanu markhaati ka nahay inaad xaadheen, inaad waddo jid cusub u furteen.
Ehelada awowyaalka aanu nahay iyo abtiyaalkaba ee maanta xafladda tan noogu yimi ee hadiyadda qaaliga ah ee aad iyo aad u qiimaha badan noo keenay. Odayaashii hore ayaa runtii ka hadlay, iyaga ayaa guddoomay xoolihii. Kelmaddii ugu muhiimsanaynta Maxamed Xuseen baa yidhi oo wuxuu yidhi nin waliba intuu ii jiray ayuu ii soo joogsaday markii biyuhii qaadeen. Annana waa idin dhalay, idina waana dhasheen oo inaadna dhasheen baanu annana ognahay oo u guddoomaynaa mar. Marka labaadna wixii dhacay ee mugdi ahaa ee cid walba gaadhay waa ka bogsannay, waa ka bogsannay. Wax cudura iyo wax aadifada iyo wax isbuusa midna naguma jiro.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa laga dareemayay magaalooyinka Laascaanood iyo Adhcadeeyey qabanqaabo aada u weyn, taasi oo la xidhiidha xafladda caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamed Awseed oo 30-ka bishan ay ka qabsoomi doonta deegaankaasi Adhcadeeye. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaadhaan deegaankaasi wufuud aada u tiro badan, kuwaasi oo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Shirkadda dhismaha ee Barre ayaa xafiis ka furatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Khaliil Barre Awraan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Shirkadda Bare Construction oo ka mid a shirkadaha wax ka dhisa Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan lagu daahfurayey xafiiska cusub ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, ganacsato, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi Bare Construction. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkadan cusub ee Bare Construction Company iyo xafiiska cusub ee ka furatay magaalada Burco.
Dee Bare Construction Company way inoo yimaadeen, gobol ahaan way nagu soo biireen, adeeg ay inoo qabanayaan bay inoo sheegeen. Caawa dee si fiican baynuu soo camiray. Qofkuna dee adeegga uu kuu qabanayo markaad ku qanacdo, dee waa inaad macmiil u noqoto.
Bedelaya waxaanu ku leenahay shirkada Barre aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, soo dhowo. Waxaan aad iyo aad uga helayay Bulyax oo haddeer lahaa waxaa kale weyn guryaha xaawiskooda iyo biyaha ku dhacaya dushooda. Waa dhab, habeen walba kaan ku jiro qolalka buuxsaa marka xaawis ka bataan biyuhu, laakiin markaan gaadhu ii hagaajinaya ee qoladiinan u diyaarkaa iminka ee dalka u dhallinyarada iyo culimada iyo codkarka iyo cudhayeekaba ah, dee waxay la tahay aqala sharaf badan baa ka muuqda.
Runtii waxaan aada u soo dhoweynayaa shirkaddan cusub ee Bare Construction oo aan runtii ka arko inay tahay shirkad casri ah ama designiska iyo nashqadaha ay keentay ay cusub yihiin.
Qaar ka mid a injineerada Bare Construction oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey adeegyada ay bixisa shirkadaasi Bare Construction.
Ee shirkadda Bare Construction ay timaado gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco, iyadoo aydan waxba naga arag ayaa haddana sidaa qiimaha noo samayseen. Waa mid aanan ilaawi doonin oo aanu ka dhawayn doono annaguna hadafkayaga iyo himilayada aanu ka leenahay gobolka Togdheer, kuwaasi oo aan qaybta u badan annagu iska leenahay shirkad ahaan, kadibna aanu iibino si aanu bulshada ugu fududayno inay guri diyaar oo dhammaystiran ka heli karaan shirkadda.
Waqtigiina qaaliga ah ee aanu soo siiseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Nin waliba hawlo gaara u lahaa, waxaana shirkadda madaxdeedii oo fadhida ay arkayaan inay aada u danaynayso reer Burco furitaanka xafiiska, siday u soo camirtay ayaa muujinaysa.
Xildhibaan Mubaarak Bidho oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee shirkadda Bare Construction ka furatay magaalada Burco.
Furteen London xafiis waa shirkad dee ka shaqaynaysaa meel walba. Waxaan kaloo runtii aan aada iyo aad ammaanada la eegaa, waxaa la eegaa shirkaddu cidda xidhiir la leedahay, cidda ku xidhan. Madashan iminka aynu fadhino ee furitaanka xafiiska Burco, waayo waxaa ka muuqda culimadii ugu qiimaha badnaa gobolka ayaa jooga munaasabadan oo ka muuqda oo soo camiray oo meel walba isaga yimi. Marka waxaad arkaysaa inay yihiin shirkad runtii ammaano lagu aamini karo.
Ahaan waxaanu nahay cidda keliya ee haysa xogta shirkadaha wax dhisa, maadaama aanu mihnad la wadaagno ama aanu liisan kaba siino annagu. Waanu aaminsannahay, waananu haynaa gradeka ay kaga jirto Bara Construction Company shirkadaha aanu liisanka siino.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay qoysaskii ay saamaynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, wariyaheenna gobolka Hiiraan, ayaa warkan noo haya.
Deeqdan raashinka ayaa isugu jirtay bariis, bur, sokor iyo saliid, taa oo loogu talagalay qoyska ay go'doomiyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle iyo kuwa ay guryahoodii ka barakiciyeen, taa oo dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan raashinka ayaa waxaa bixinaysay hay'adda Hormuud Foundation Waa kuwan qaar ka mid a qoyskii ka faa'iidaystay deeqdan u mahadcelinayay hay'adda Hormuud Foundation iyo deeqda ay maanta ay heleen.
Hooda ah oo maanta biyaha ku go'ay ayay maanta oogu deeqeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda kaleento oo walaalahayna oo Hiiraan joogto, sida walaalahayna dadka ay ugu gurmadeen oo biyaha dadka ku go'ay ama ku dhibtood uga waxeeyeen. Waxaan rabnaa in hadduu Ilaah yidhaaho ayagana sidaasoo kale waxay dadka ay uga qabtaan inta islaanna oo macnaha Hiiraan oo ku nool oo ku biyaha ku go'toosan. Sidaasaan macnaha iyagana aan firaynaa wixii ama hay'ado samafalka eh ama dadka oo ganacsatada eh ama hay'adaha samafalka, sidaa ay macnaha Hormuud maanta wanaagga ay samaysay inay ku daydaan oo macnaha sidaas wanaaggaas ay sameeyaan inay ku dadaan, sidaasaan iyagana aan ka rajaynayna.
Iyo bur, sokor iyo saliid. Noloshayna aad ayay u xumeyd, biyaan ku go'doonsaneen, dhaqitaankayna wuu xumay. Hadda aad u jeedid biyaan ka soo baxnay, qoorta ayaan ku soo jiidnay. Marka khayr Alla siiyo shirkadda.
Xumeed Allah khayr noloshayna aaday u xumeed. Hormuud bur iyo saliid ay na siisay, khayr Allah siiyo, sokor iyo saliid ay na siisay.
Sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Foundation ayaa iyagana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Maanta waxaan shirkadda Hormuud Foundation ay ka jawaabaysaa dadkii ku barakacay biyahan magaalada Beledweyne ka soo baxay ee aad u dhibaatooday. Kuwii ugu horreeyaan rabnaa saaka inaan wax siino, halkan ku siino. Waxaan ka soo bixinay meel khatar ah. Dadkan ayaga ah waxay ku jiraan dadkii ugu liidanaa ee meel khatara ku jiray ee ku go'doomay. Qolo walba meesha ay joogta ayaan ugu geynaynaa, meesha go'doonka ay ku yihiin ayaan ugu tegi doonaa. Maanta waxaan halkan hadda ku bixin haynaa sonkor, bariis iyo bur iyo saliid. Qolo walbana meesha joogta ayaan ugu geynaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Hormuud Foundation waxay ka jawaabtay baahida 1000 iyo ziyaado qoys inay halkan maarata magaalada Beledweyne ay siiso. Inkastoo micnaha dadku ay aad u fara badan yihiin, haddana kuway ugu liita ayaan rabnaa inaan ka daba tagno haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Sidaasaad ogaanaysaan.
Qoys inay gaarsiiso raashin isugu jira bur iyo saliid iyo sokor iyo bariis inay gaarsiiso ayaa ka soo baxday. Haddana maanta waanu bilownay, insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa. Waxaana rajaynaynaa qolo walbaba inaan ugu geyno meesha ay ku go'doonsan yihiin, inaan ugu geyno. Dadkan aad hadda arkaysaan waxay ku go'daysanaan tuulo la yidhahdo Bilisdiid. Dooman ayaan qayb ka mida saaka ku soo bixinay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa gaari dameero iyo dooman iyo waxaan ku gudbin karna inaan ku gudbino. Qolo walbana waxaan ugu tegi doonaa haddii Alla idmo meesha ay maarata ku go'doonsan yihiin haddii la.
Deeqdan ayaa waxay tahay mid wax badan ka beddelaysa xaaladda qoyska danyarta ayaga ay godoomiyeen iyo kuwa guryahooda ay ka barakiciyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Qoyskan ayaa iyagaan ay tahay deeqdan tii ugu horraysay hay'adda Hormuud Foundation ay kaga jawaabto dadka iyaga biyuhu ay barakiciyeen ee ku dhibaataysan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyn.
Mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xubinnimada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheenna Cabdilaahi Yare ayaa magaalada Gaalkacyo warkan nooga soo diray.
Cabdifataax Daahir Guro waxa uu ka mid yahay daayarta aqoon-yahanka ee reer Puntland. Kulan uu ku qabtay deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug ayuu isku sharaxay mid ka mid a xubnaha reer Puntland ay ku yeelanayaan golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya marka la gaaro 2016. Munaasabadaasi ayaa khudbada dheer uu ka jeediyey waxa uga hadlay qaabka uu xilkan isugu taagay.
Iyo hiigsiga iyo himiladuba in anigoo Cabdifataax Daahir Cumar oo nin dhalinyaro ah oo dalkiisa wax ku bartay ah, in markay maskaxdaydu muhatay inay isku sharaxdo mudano baarlamaan, inaan dhiirigeliyo dhalinyarada ila mid ah, maadaama dhalinyaradii la yidhi maantay magacna male, mansabna male, waxay noqdeen wax tahriibay, waxay noqdeen wax naftoodii ku ciyaaray, waxay noqdeen wax dhib soo jiiday. Maadaama magac xumada uu noo soo jiidmay, waxaan go'aansaday in bal qeybta aan ka qaadan karo inaan talada dalka ka qayb galno, inaan soo celinno magaceennii ahaa shalay dalka oo inta ka jahlisan, inta ka duruufo adag, xaaladiisu ay la ogyahay meeshay maraysay, la ogyahay dowlado waaweyn oo gumaysiya inay haysteen, in wixii uu baxsaday ay dhalinyaro ahayd. Waxaana qabaa anigu waxa dalka heerkaa gaarsiiyey dad fahmay dalkan inuu dhalinyaro leeyahay. Marka waxaa leeyahay meesha keliya oo laga burburin karo waa dhalinyaro. Dhalinyarada dalkan dhalinyaradiisa haddii la burburiyo, Waxa weeye laba Cali isma weydiinayso, waayo waxgaradku waxa xoog u ahaa waa dhalinyaro, waxay alifaan, waxay u dirayeen dhalinyaray ahayd. Marka mar haddii xooggiina laga qabtay oo xooggii noqday uu mid dhoofay iyo mid dhintay iyo mid waxa weeye wax kale lagu shubay, runtii waxaan isirka Cabdifataax ahaan dhalinyarada maanta ka mid noqo inta dhiirigelinaysa, u istaagaysa afkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay u adeegaan.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii, haweenkii iyo mas-uuliyiintii kale goobta ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oo maanta u taagan xilka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee hadda soo socda 16-ka, aada iyo aad baan u garab taagannahay, waana ku soo dhaweynaynaa, raalli baanu ka nahay. Cabdifataax maanta noogu hor maaha, waa guddoomiyihii degmada hadda ka degay, hadda ka hor ka degay guddoomiyenimada. Waxqabashadiisa iyo haddii alaba idankeeda leeyahay.
Qodobkayga saddexaad haddaan soo raaco, kollay dadku meel buu isugu batay, waxaa la isugu batay Cabdifataax soo dhawow la yidhi. Cabdifataax iyaga kama duwaniye, soo dhawow, Xarfo ku soo dhawow, ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow maskax fiican, ku soo dhawow calool fayow, ku soo dhawow walaaltinimo, eedanimo, waalidnimo.
Salaan kadib, aad baan usoo dhaweyneynaa Cabdifataax Daahir Cumar. Shaksiyadiisa qof aan aqaano weeye. Aad baan ugu faraxsannahay inuu isu soo taaga xilkaas, farxaddaas oo ah aqoonta aanu qabno iyo hogaamintiisu say tahay oo aanu soo barannay. Marka Cabdifataax waa ku soo dhaweyneynaa.
Oo waxa weeye ishay qiimaha weyn ugu fadhida oo ah inaynu garab istaagno walaalkeen Cabdifataax Daahir Cumar oo u taagan maanta musharaxnimada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula garab istaago. Hadday khayr kuu tahay Ilaahay waxa weye ha kuu fududeeyo, hadday shar tahana Ilaahay ha kaa maanaco. Maalintaasaan leeyahay.
Cabdifataax Daahir Guro ayaa waxa uu ka mid noqonaya daayarta aqoon-yahanka reer Puntland, kuwaasi oo maalmahan isku sharaxayay xubnaha golaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya 2016 ee dooran doona dowladda xilligaasi imaan doonta. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Galkacyo.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayey telefishinka SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.